Xaafadda Islii ayaa caawa waxay ka dhacday munaasabad aad u qurux badan oona laisku soo baxay, taasoo ah xafladda Kowda Luulyo ayaa meel lagu qabto la waayay kadib markii laisku imaaday wadooyinka ee laisku soo baxay si Soomaalinimo ah, wadaninimo ah. Hambalyo, hambalyo, Kowda Luulyo ayaan leeyahay dhammaan Soomaalida daafaha caalamka jooga.
Waxaa la soo baxay habeenka 1-da Luuliyo. Buuqa iyo sawaxanka aa maqashaan waxaa waaye waa 1-da Luuliya caawa ee loo dabaaldegayo. Ee dhammaan waxaan u dabaaldegayo magaalada Nairobi ee Soomaalida ku wada sugan. Daa codkayga maqashaan, dabaaldega halkaas ayuu ka dhacayaa. Farxaddaan ka wada qayb qaadanaynaa insha Allah. Codka nadiifana waan idin soo dhigi doonaa duulaha yidhaah. Waa ujeedaan wax kale wallahi, gabdhahayna quruxda baa see u labiseen, waa ujeedaan.
Lixdankii.
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdii saac.
Goormaan libanay?
Kowda Luulyo laba midowday.
Goormaan ladlanay?
Lixdankii.
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdii saac.
Goormaan libanay?
Kowda Luulyo laba midowday. Kowda Luulyo laba midowday. Kowda Luulyo laba midowday.